Xadiidkeena 16aad, can Ibni Cumara radia Allahu tacaala canhuma, Allah ka raali noqday asiga iyo aabihiisa, qaala wuxuu yidhi: ataa waxaa imaaday rajulu nin annabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu u imaaday. Fa qaala, markaas wuxuu yidhi ninkii: yaa Rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, xadithnii, ii sheeg oo ii waran, bixadiithin, xadiis ii waran, wajcalhu, ka yeel xadiidkaas mid gaaban, ha igu fogeynin, mid dheerna ha ka dhigin. Bal ii waran, ii sheeg, wax ii sheeg, diinta wax iiga sheeg, xadiis ii sheeg. Xadiidkaas waxaa ka dhigtaa xadiis gaaban oo aan fahmi karo, aan xifdin karo, mid dheer ha ka dhigin. Fa qaala lahu nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam ninkii wuxuu ku yidhi: salli, tuko, salaata muwadacin, mid wax sagootinayo salaadiis oo kale tuko, ka-annaka, sidii, taraahu, adigoo arkayo oo kale. Waxaad u tukataa adigoo Rabbi subxaanahu wa tacaala arkayo oo kale u tuko. Fa in kunta, haddaad tahay, laa taraahu, mid aan arkin Allah subxaanahu wa tacaala, fa innahu, asigaa, yaraaka, ku arkaayo. Wey aska quurso oo iskaga tag mimaa fii aydi nnaasi, waxa ku jiro dadka gacmahooda iskaga tag. Tacish, waad noolaanaysaa, khaniyan, xaalo aad tahay mid oo hodan ah ama deeqtoon. Wa iyaaka, waxaan u kala digayaa adiga iyo wamaa sheyga yuctadaru, lagu cudur daarto, minhu, kaas xaggiisa iska ilaali. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay Ibnu Cumar radia Allahu canhu ardaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qof u imaaday. Markaas wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, xadiid ii sheeg oo ii waran, diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala wax iiga sheeg oo hal xadiis ii sheeg. Xadiidkaasna waxaad ka dhigtaa mid gaaban ka dhig, mid gaaban oo la fahmi karo oo la xifdin karo ka dhig. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: warniyo, marka koowaad tuko, waxaadna tukataa sidii qof wax sagootina oo kale, salaadiis oo kale tuko. Yacni sidii adigoo hadda geeriyoon rabo oo kale ama adigoo beri geeriyoon doono, salaada kugu dambeyso aada leedahay, bal salaadan ay ugu dambeyso si fiican aan u tukanaya, salaadaas oo kale tuko wey. Sidoo kale waxaad u tukataa sidii adigoo Rabbi subxaanahu wa tacaala arkay oo kale u tuko. Haddaad tahay mid aan arkayn Rabbi subxaanahu wa tacaala, asigaa ku arkaya Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale wuxuu yihi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: waxaad ka quursataa ood iska ilaalisaa ood iska dhaaftaa waxaa dadka gacantooda ku jira, iska ilaali. Marna ha damcin waxa dadka gacantooda ku jiro. Waxaad noolaanaysaa adigoo ah qof hodan ah, qof taajir ah, qof qanacsan adigoo ah ayaad noolaanaysaa. Sidoo kale waxaad iska ilaalisaa wax laga cudur daaranayo, waxyaalaha khaladaadka iska ilaali. Marka koowaadba ka digtoonow. Hadhow intaad ka cudur daaran laheed, aad dhihi laheed warsaanay noqotay, warsaana intaad dhihi laheed, marka koowaadba iska ilaali, ayuu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka markuu tukana inuu tukado salaad muwadaca, sidii qof wax sagootina oo kale. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ku arkayo haddaadan arkeynin. Sidoo kale waxa dadka gacantooda ku jiro inaad iska ilaaliso. Sidoo kale khaladaadka iyo dadka inaad khalad ka gashay inaad iska ilaaliso. Hadhow intaad cudur daaran laheed, marka koowaadba iska ilaali.